Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegayno wafdi ballaadhan uu guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh hogaaminayey uu muddooyinkii u dambeeyeyba safar xaqiiqa raadin oo ay ugu kuurgelayaan xaaladda abaareed ee wakhtigan saamaysay dad iyo duunyaba ku soo maray deegaanada gobolka Daadmadheedh. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Saleebaan Maxamed ah ee daawasho wacan.
Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waanu dhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waanu diir wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Dhammaantii waxaan ii sheegay horta ceelkan shaqadu dhammaantii annagu markaan imanka ceelkan bilownay, imanka waxay ahayd maalintii dhowd bisha inaan ugu talagalnay. Marka aduu 7 mitir meelaha ama 8 mitir baa ka harsan, ma garanaysa, shaqadii intii biyaha weyn lagu gaadhayay 172 meelahaasu maraya. Marka waxaan doonaynaa insha Allah aduu imanka maanta jimca ahayd ilaa berritolo ilaa saada meelaha in haddii la gaadho biyihii ugu weynaa ayaanu rajaynaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley saaka ay tahay taariikhda 2dii bishii 12aad, safar ay barasaabka gobolka Daadmadheedh yaasha iyo xildhibaanada golaha maayarka iyo taliya qaybta la socdaan ugu ku gurgelayaan xaaladda dad iyo dunyo ee guud ahaan gobolka Daadmadheedh geestiisa galbeed, Koonfur Galbeed, oo aan u kurgeyno xaaladdii abaaraha ee saamaysay bulshada. Ayaa waxaa barasaabku iyo waftidu sii kormeernay ceelkii oo insha Allah layidhi 7 mitir baa ka harsan. Ilaah waxaan ka baryaynaa intii uu biyaha ku gaadhiyey inuu Ilaahay biyahaas inoo soo saaro, iyadoo maalintii uu madaxweynuhuna dee runtii uu soo maray. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha isagoo suu kelmadiisa kooban aynu u socono socodkeena usii wadano aynu u idhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantoo jimco ah waxaynu safarkeennii ka bilownay magaalada Xaaxi oo runtii riiggeennii labaadna uu ka socdo, halka kii saddexaadna uu Cali Ciise ka socdo. Iminka halka waxaanu u soo marnay in yaroo warbixina inaanu ka helo riigga. Alxamdulilah, meel fiican buu marayaa. Waxaanu ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay ilaahdo in muddadii ay qabteen waxay ahayd bishu markay dhammaato maalintii madaxweynuhu halkan marayay. Waxaanu ka rajaynaynaa markaa inay muddo dhowr cisho ah ay ku soo gabagabeeyaan si aan riiggan uga qayb qaato dee wakhtiyadan abaaraha ee jira hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara.
Waxaan raacinayaa abaar xun, nin weyn baanahay, abaar ilaa xaaluf ilaa cudur Soomaaliya sidaa u sintay maaha la dhegaysan waayi. Baahi xoolaad haddaan idinka sheekeeyo way diyaabay. Waxaa raacda haddaa guryaha reer miyiga laba reer aragtaan, labada reer oo qura idin qancinaya baktiga sidaa u toonsan, walalee laba reer haddaa ka aragtaan labadaasaa idin qancinaya. Waxa waddanka joogaana waxaasay wada qabaa. Waxaa ka daran dadka in lagu dagaalamo, dadka wuxuu iibsadaa ma hayo, xoolahoodu waa kuwa reeraha qaar baa sida loo kala ladanya raashinka loo guraa oo reeruhu isku celceliyaan. Baahidii dadkana halkaasay maraysa. Biyihii Tuulahan dayn baa ku jirta wuu leeyahay guud ahaanta marka isaga tan tuulahan qura ceelashiis iyo waxaa, laakiin markaad halkaa uga dhaqaaqdo iyo markaad halkaa uga dhaqaaqdo iyo markaad halkaa uga dhaqaaqdo, mid waliba waa biyaraan. Harshay inta idiin jirta waa ogtiin, way ka waayeenba qadhaadhkiina xitaa. Haa, baahida biyaana halkaasi taagan, qadhaadhkiina adeer way ka waayeen. Waxaanu idin leenahay dhibaatada Ilaahay baa inaga furtee, Ilaahay ha inaga furtee. Dhibaato badan baa dadkii islaamka ahaa ee dhulka ku noolaa, sideedana xoolo dhaqatadii sii haya. Dee waa nagaana idiin egayn raggiina dee dukuryada ka soo baxay, saasaa idinkaga filan.
Wuxuu arkaysa ma maqlaysa dadkii waxa weeye dunyadii dadkii waa israacaya mar malaynaya. Ilaahay haddaan dee u soo naxariisan. Ilaahay horta aan barino marka hore. Waxaan leeyahay ilaa 500 oo qoys baa yaalla ilaa waddada Ballida Ilmo Jaamac iyo ilaa Cabdi Faarax iyo Caraale inta waxada, halkana Xaaxi waxada, halkana Arashiiq waxada. Waxay u baahan yihiin dee gurmad xag Ilaahay iyo xag aadamaba. Dadkaa xoolihiina way jilicsan yihiin, daaq iyo daalagtoona waxa ma hayaan. Waa waktigii dee marka dee dhulka dayr iyo guu la'aan labadaas israacdo, xooluhu waxa weeye adhiga waxaa la yidhaha isagu 3 bilood ayuu ku tamariyaa, xagga abaarta iska xejiyaa. Maanta wuxuu marayaa 7 bilood buu marayaa. Waa u dhammaatay isaga. Weliba sii lax wixii lax la odhan jiray.
Ka taagan gobolka Daadmadheedh muddo oo imika dheer ay haysay, taasoo xoolihii iyo adduunyadiiba aad arkaysaan dhibaatada haysata. Maanta socdaalkan halkan lagu marayaa waa indhaindhayntii koowaad ee labaad ee saddexaad. Run ahaantii waxaa halkan aan loo marayaa sidii loo ogaan lahaa baahida ugu xun ee maanta taagan meelaha ugu sii daran. Baahidoodu waxaad moodaa meeshii ugu darayd inay maanta ay marayso haddaan Ilaahay ka soo gaadhin. Run ahaantii waxaan leenahay oo kuwa ay gelinaa dadka baktiyada xoolaha iska guba oo iska dab iskaga shida, yaanay xanuunadu ka dhalanin, ayadoo qoladii xanaanada ay runtii suduwayaashii oo dham halkan ay marayaan, qayb kasta ay ka marayso oo runtii gobolka Daadmadheedh mas'uuliyadda ka haysa. Waxay halkan iyaguna marayaan qaybta caafimaadka xoolaha, waa la wadaa tii dadka nala socota kulli way marayaan dhammaantoodba. Waxaan leenahay ayagana wixii gurmada ee xagga xoolaha ah maanta waxaa kormeerkan ballaaran loogu soo jeeday si loo ogaan lahaa baahida mid kastaba ha noqotay, dadka iyo tii xoolaha iyo runtii tii biyahaba. Ilaah baynu baryaynaa, dee waxa weeyaan dadaala oo iska sii adkaysta oo runtii dhibaatada haysa waan arkaynaa, dadka raran ee geediga ah waan arkaynaa galbeed ku socda. Runtii Ilaahay baanu ka baryaynaa in naga soo furto baahida, wax kalama dabooli karayaan. Annaguna iyo dowlad ahaanna waxaa halkan badha saabku maanta runtii idinka odhan doonaa meel kastoo baaqa adduunyada waa loo jeediyey, dhammaan meel kastoo la joogaba maanta waa loo jeediyey. Welise wax inu soo gaadhay oo ballaaran mahayno, in biyaa baanu imika qaybinaynay. Intii biyaana runtii meel kastaba meeshaanu ka gaarsiin karayna waanu gaarsiinay haddaanu ku dagaabaaraanahay. Wixii kalena waxaan ku dadaalaynaa ilaa Ilaahay noo soo fududeeyo raxmadda iyo wixii kaleba la helana runtii aanu idinku soo dadaali doonno si deg deg ah haddii ilaa naftoonida noo dhiibo.
Annaguna waxaanu ii sheegaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dhibtan iyo duruuftan baahiyeed ee ka muuqata waa nila qaybsami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaanu u soconnaa indhaindhayn. Kolley waa markii u horraysa in halkan inagu soo marno. Waxaanu qiimeynaynaa sida loo kala liito. Insha Allahu kolba wixii gobolka soo gaadha saanu annaguna halka loo maxaa looga baahan yahay ee dee liidataa meelba meel bay dhaantaa aanu markaa ugu horraysiinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu nii sheegayaa horta inaad inigu iscafisaan dhexdiinna, Ilaahayna baridaan, dhexdiinnana isku gurmataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan intiinna innigaa darisa oo mar walba wada yaalla, siduu ka dhawaajiyey odaygii alan ka hadlaayay, galaanka bariiskaa ka haysta maanta caawa dee kaan haysan waxa ka siiyo. Annaguna insha Allaahu kormeerkayagan kolley waannu u dhannahay oo isduwayaashii maxaa qaybihii ay quseeysay oo dhan way nala socdaan. Maayarkii waa ka nala socda, anigoo bara saabkii waftiga waan hogaaminayey. Insha Allahu iminka waxaanu niisnaa ma jirto, laakiin waxaanu rabnaa inaan xaaladdiinna dhabtaa ogaanno.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara.
Barinaye Allahayo naga bixi abaara.
Haddaannu nahay tuuladan Kalabaydh, waxaa ka dhacay abaar ballaadhan jiiddan aanu ku jirray gobolka ka tirsan gobolka Daadmadheedh, oo haddii Rabbi xugmaayo aad u fiday oo dad iyo xoolaba saamaysay. Halkaa markaan wax yar ka taataabto, xoolaha waxa nooli wax laga cuno ma leh, ka haysta wax haystaa wax laga cuno ma leh. Anigu waxaan ku jiraa dadkaa xoolaha dhaqda. Kaasaaka ka imi haddii la yidhaahdo dadkii haystay wax kala soo baxa, kuma jiro. Waxa kalena waa ila wada mid. Taasu waa abaar saamaysay gobolkan iyo gobollada la mid ee kale ee barigaba. Taa waxaan leeyahay, aanu u sheegaynaa madaxda gobolka inay abaartaasi jirto. Waxaanu u sheegaynaa magaaladan aanu joogno xagga biyaha, biyihii macaawimada ahaa farbood baana soo gaadhay. Ilaahay baa mahad leh oo gobolka nooga yimi. Raashin waxaana soo gaadhay 60 gadbadood. Ilaahay baa mahad leh. Dhibaatada kale maanta jirta waddanka waa ka war haysaan idinkuna xaaladaha xanaan xoolaha. Xanuunku waa bukaan, xooluhu waa bukaan, way taagan yihiin, cudurraa haya. Boqolkii waxaad odhanaysaa qaar baanay weydiba haynoo buka.
Maanta nin caga dhulka ku haya ama garaadley cariga Somaliland waxa ka jooga cidna weydiin maayo, nin walba aqalkiisa ugu gashay. Waarda idaacada dee ka dhagaysanaa mushaharka dee beed maayo askarta iyo mushaharka qofkii wax qaataba aqalkiisa ayay ugu gashay. Qof daciif oo miyi joogayna hadalkiisa waa iska daa, waa hadalkiisa waa la daayay. Taa markaa intaa ku dhaafo, waxa meesha taalla inaan biyo iyo baad abaar baahsan ayaa taala, abaar aan weli laga sheekayn baa taala. Jiitaba iyo jaaweyn iyo wixii bik bay noqdeen, wax aan laga sheekayn baa ayaa dhacday. Adhigii laga soo qaaday Dhoqoshay waxaa la geeyey Dila ayaa la geeyey. Adhigii Dhoqoshay laga soo qaaday Dilaa la geeyey. Weligeen maynaan arag, weligeen maynaan arag sheekayntaa ballaadhan oo leeg. Kolkaasaa la afligeeda qofkii caqlinimo wuxuu garanayaa halka ay taagan tahay maanta. Dadku isma dhaamo, miyil la yskuma dhaamo, magaalada kuwa la isku dhaandhaamaa, miyil la yskuma dhaamo. Kii 100-ka neef lahaa iyo kii 20-ka lahaa isku mar bay ka wada jalwata, isku mar bay ka wada jalwata.
Dadku waxa weeyaan noolo noolo ku nool, reer miigu ayuu ahaa, noolii noolaa ku noolaa, wiriir baa ka jooga. Haddaannu nidhaahno way dhammaadeen, dan baa noogu jira. Marka Ilaahay baa gurmadla dee, Ilaahay unbaana baahida qaada, laakiin dadaal baa la doonaya. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay biyo baad wixii noo heli karaysaba nala soo gaadho. Qaarad qaarad u gudubta waa taariikh la maylaawaana.
Haddii aan ka warramo xaaladda xoolaha ee gobolka, gobolku dhammaantii wuu siman yahay, barigiisa ilaa galbeedkiisa, bartamihiisa ilaa waqooyigiisa. Gobolku 7 bilood ayuu abaar ahaa. Xoolu markay abaarta ku farabatay waxaa ku dhacay pneumonia, dhiigla'aan baa ku dhacday. Markuu neefku pneumonia, dhiigla'aan, cuntola'aan isugu darmaan, dhammaan xanuunada jira oo dhan wuu u nugul yahay. Sidaas laajigeed waxaanu dadweynaha leenahay, horta marka hore Ilaahay hala baryo oo ha laysa saamaxo. Ilaahay baana baahida daboola. Annaguna wixii taagayaga oontay nimanka toddobaadkii dhoweyta waxaan ka soo shaqaynay afar tuulo: Ceelxume, Boodley, Ceeg iyo Gorayood. Waxaanu ognahay oo u tagnay xero dhan oo 200 oo neef ay ku jiraan oo neef ka soo ciyayn baanu u tagnay oo lasoo qaadqaadayo. Hadda neef kama soo ciyin, iyagoo la sido oo lasoo kiciyey baa naloo keenay. Waxaanu leenahay annagu wixii aanu kari karno kormeerkan ka bacdi ya waxa imkaanu haynaa wax yaroo dawaa baanu sidnaa. Waxay u badan tahay in yaroo infaytamiina iyo sharoobooyin. Haddii ay jiraan xoolo aad iminka u sii le'anaya oo baahida oo abaarta kale xanuun u sii le'anaya, kaana wixii taakuleen anugu sii fitan waa u fidin karaynaa. Weynsaa 500 adhigu wuu itaal daran yahay. Sharoobadu 2500 oo neef weeyi. Waxaa la siinayaa adhiga wuu iska itaal daran yahay, neefka ugu wanaagsan laba siisaa la siinaya, ka kale ee iska liita halsiisaa la siinaya. Waxaa raaca Shantaa midh ee taylofida ah, afartaa xabo waxa weeyaan tii qufaca halista ahaa, qufaca halista daweysaa neefka. Haa, hal siisaa neefka lagu mudaya, saddex subxood oo min hal siisaa la siinaya, waa ka xanuunsanayo keliya. Shantaa midh ee faytamiinka waa faytamiin neefka goosta ee goosiga noqda ee ayaa laba siisi laga siinaya isagana hal mar. Intaasaanu idiin haynaa.
Wafdida uu nagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolku ee ka kooban taliyaha qaybta, guddidii abaaraha heer gobol, xildhibaanada iyo isuduwayaasha gobolkuba, oo u kuurgelaya xaaladda daruufeed ee abaareed ee ka taagan deegaanka. Waa og jiro maanta waa Jimce. Jimcaha wafdidu barasaabku nagu hogaaminaya wuxuu nagu siiyey amar inaan u baxno safar shaqo aan ka dhiganno yoomkii shaqaalu fasaxaayeen. Ilaahay baan baryaynaa, Ilahay waxaan leenahay Ilahay abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa, waa Jimce, saacad tijaaba ku jirto, inuu Ilaahay abaartaa inaga soo jebiyo. Ilaahay baan baryaynaa, saacad tijaaba Jimcaha ku jirto, inuu Ilaahay saacaddaa inaga waafajiyo, inuu Ilaahay kuwii abaarta ka soo fajiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay noo naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo dembi dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaad degdega inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guud ahaan geyigeena iyo dalka iyo islaamkaba inuu Ilaahay ka qaado colaadda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadda inoo soo adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad degdegayna siiyo. Waynu dabaabnay, inuu Ilaahay inoo naxariistaan ka baryaynaa. Kolley waan ognahay xaaladiina, wixii idin soo gaadhay xagga abaarahana way idinka soo gaadheen. Insha Allah kolley guddida abaaraha iyo maamulkuba waxay had iyo jeer u gucleynayaan sidii kolba dadka jilicsan wax looga sii gaari lahaa. Haddii ku talagalka insha Allah qorshe qaran baa socda iyo qorshe gobol. Ilaahay waxaan baryaynaa mid degdega inuu Ilaahayna siiye. Kolley meelaha aan isleeyahay biyahay ugu daran yihin in biyaha lala ogaado, maadaama aanay ahayn meeshani aanay sagdhaam lahayn, aan bali lahayn oo hal barkad oo khaliya leedahay sidaan ka warhayo. Guddida abaarahana Yuusuf iyo way nala socdaan iyo Cabdikhadar iyo barasaabkana oonu si yara sheegayana meel ku yar nosgaraystaan, waayo xog baan ka sii yarahayaa. Kalabaydh bulsho badan baa taallaa, waa bankii bay ku taallaa, biyuhu population badan bay leeyihin oo xoolo dhaqato badan. Marka waa inaan runtii waa meelaha inkeyska biyo la'aanta dhibta badan inaga soo gaari karto. Markaa guddidu ku talagal ballaadhana ka yeelato halkaa biyaha wixii hore idin soo gaadhino insha Allah wuu idin yimi.
Waxaan maantana safarkaygu daaran yahay oonu u soconnaa kolley inaannu u kuur gallo oonu ogaanno xaaladda aad ku jirtaan uu dhammaan gobolkuba ku jiro. Waxaanu rabnaa inaan tuulo tuulo u soo marno hadduu Ilaahay idhaahdo, oonaan safarkaygan kala jirin ilaa 2 cisho. Maanta waxaanu nii sidnaa ma jirto, laakiin waxaanu rabnaa inaannu nila qaybsanno dhibta iyo dare maxay baahida iyo duruufta abaareed ee ka jirta deegaanka.
Run ahaantii meel kastana balwaaxida taagan mid la dabooli karaya maaha, laakiin waxaanu u guurgalaynaa dadka bannaanada wadhan cidlada ah ee ku haraadan ee ku goosan ee baahidu ku hayso inaannu kolba wixii aanu heli karno aanu maanta sii gaadhsiinno.
Abaartii markay ku fara badatay inba dhinac iskaga socoto, dadkan aan maanta dhex soconno. Marka hore Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka soo jebiyo abaartan iyo baahidan haysata. Insha Allahu annaguna kolba wixii aanu heli karno waanu soo daalaynaa. Maanta guddida abaaraha way nala socdaan, isduwayaashii oo dhan way nala socdaan. Waxaan u kuurgalaynay dee waa xaaladdan, wax kale maaha. Xaaladda kale hataynu u soconnay, aanu u soo baxnay, intaasoo gaadhi iskuu soo raacnay, waanu soconnay, waa tan. Insha Allahu Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu u soo gargaaro. Innaguna insha Allahu kolba wixii karaankeenna aanu helno waanu soo gaadhsiin doonaa hadduu Ilaahay dhahdo.
Biyana soo siiyo.
Soo deji gaariga. Yaasmina soo rig biyaha walaal. Soo biiraan.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara.
Dhabba
Yaa loola baxay sida waddooyinkaasoo kalea oo loo la isugu tuulo. Waxaa wanaagsana wacyiga joogana soo martaan, miyigaa soo egtaan. Odayaashii iyo guddiga maamulkii iyo dadkii reer miyiga wacyiga ahna way joogaan. Wacyiga saaka halkaa joogaa wacyi abaaradu dadkuna dee nala qabo, annaguna ay aad iyo aad ay noogu culus tahay ayaa jirta. Midda kale, annaga culays gaarabana sii saaran. Beri dhowaata waxaan helay roobab baan helay. Roobabkaasi dadkii kii beri joogay iyo kii joogay laamiga iyo kii xeeb joogay bartaas isugu keeneen. Markay bartaas isugu keeneen, sidii ayixii baal ku kacay, wixii noolaa way ka kaceen oo way ka tageen. Dadkii wixii ay ka tageen ee maati ahaa meel waliba gurigii ayaa laga guuray isagoo haansaaba. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo. Ilaahay baa taakuladayo, Ilaahay baa dadka wax gaadhsiiya, laakiin taakule bilaadanna way u baahan yihiin oo lagama maarmo. Dadka laftoodii 380 reer baa laga guura halkaa. Waxay ka soo guureen dooxooyinka, waxay ka soo guureen ilaa Dacar Budhuq, waxay ka soo guureen ilaa Maayo, Waraabeley iyo wixii ka sheeyey iyo waqooyi dhan bay ka soo guureen. Waa ummadda abaartu keentay markii hore.
Ka yimid Daad Madheedh iyo wafdida la socota, waxaannu idiin sheegaynaa dadkii aad iyo aad buu isku dul saaraya. Guri kastee barh waa laga qaaday, badhna wuu yaallaa. Barhkaa laga qaaday waxa weeyaan in yarooydaa oo gaadhi qaaday iyo laba qof oo kaxeeyo qura. Maatidii intii xoogga lahayd iyo carruurtii iyo dumarkiiba way joogaan, waxay dul yaallaan magaalada afarteeda kuna. Waxaad mooddaa inaa lagu soo ururiyo oo dhan walba way ka xigaan magaalooyinka magaalada. Wax alla waxay haystaanna ma jiraan, wax yacno u gargaara ma jiraan, wax xoolo ay ka safraanna ma jiraan. Xagga biyaha marka laga eego, baraagaa wax weyn noogu jiraan, waa la dhuuqdhuuqaa, waa la cabbaa, xaggaa waa ka ladanay. Laakiin wax safar la ydhaaho ama yacno la ydhaaho wax dhuumni waxay kala soo baxeen baryaha ma jiraan, gaadhi halkaa wax u qaadina ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wafdid ayuu nooga timid Daad Madheedh, waannu salaamaynaa, waanaannu soo dhowaynaynaa. Intaa waxaa raacday dhulka dee war idinkuma seeqana inay abaari ka jirto xune ka dhacday oo xoolihii imanka ay dee waxna joogsadeen, waxna ay ku sii daba jiraan. Dee waa laga warhayaa meel waliba, cid waliba way og tahay, ninna loo sheegi maayo. Halkan dadkii deegaankan iyo wixii ku soo guuray waa haddana mar dambaa la guray. Markii hore baabuur baa soo gurtay, iminkana baabuur baa sii gurtay. Gaadhigu shidaalka isagaaba jeebaddiisa kaga shubaya, xoole la iibinayo oo dee ninku shidaalka iskaga bixinaya ma jirto. Waa kuwaasoo way hoganayaanoo shidaalka ayagaa jeebadooda wallaahi raasamaalkoodii hore ayay kaga shubaan. Taa waannu idiin sheegnay. Dadka halkan waxaa ku soo hadhay geela, adhiga waxaan la raray ee weydaa. Adhig walba waxa kaxeeyey nin iyo laba. Waa geelxer, waa adhixer. Geelxer baynu maqli jirnay, laakiin adhixir baa dhacay. Maati dumarkii carruurtii halkanaa lagaga tegey. Maatidii iyo carruurtii dumarkii halkanaa lagaga tegey. Gaadhiganu imanka reer buu dhigay. Kan imanka maarata halkan taagan ee halkan imanka ku sii jira waa ka halkan aqalkii dedan iyo dumarkii waa ku halkan dedan, waa la soo xareeyey. Markay dadku gaadiid ma haysto, wax ku soo dhaansada ma haysto. Marka waxa weeye dee Ilaahay mahadii, dadku waa imaka halkan waxan tuban waxa weeyaan waa wixii la rabaaliyey, wixii la rabaaliyey. Awrka marka aqalka loo waayo awrda waa la rabaaliyaa, waa rabaaliskii. Waxaan meesha tuban waxay ku safraan ma hayaan oo dee dadka xoolaha noolunbaa kala wadaayo, dee ninku neefkiisu kaxaysanay oo uu ka soo siisanayay muceeshad.
Oo Somaliland buu ku habsatay, weliba gobollada bariga. Haddaan ka warramo, guddoomiye iyo maayer, tuuladan Cabdidheere deegaankeeda waxaa jooga maamul aad u wanaagsan oo deegaankooda aad u ilaashada. In badan baanu ka wada hawlgallay. Runtii waxay aad iyo aad ugu dadaali jireen sidai deegaankoodaas u ilaashan jireen. Warbixin kastoo aan qorana waxaan ku dari jiray macnaha ammaantooda iyo magaranaysa raboodka inay yihiin tuulooyinka birmada leh. Runtiina waxaan aaminsanahay in tuuladana sidii ay ka tahay, macnaha wax qayloo damba kamaan maqal. Waxaanse leeyahay deegaankiina ku baraarugsanaada, sidii horaa u ilaashanteen u ilaashada. War waxaan u malinayaa sanadkan maanta malaa Ilaahay baa xoolaa tushanaye, Dhirtu naga raacin.
Waxaan u kuurgelaynaa waxa weeye inaan dadka u xoogaa noqonno, una qaylado aan tagno, Ilaahayna aanu la barino, dadkaaynu idhaahnaa war cibaadi aynu isku naxariisanno suu Ilaahay inoogu naxariisto. Oo keena sii liitay Cabdiyaaro jooga markaynu u naxariisanno ayaa Ilaahayna wada naxariisanaya. Oo reerba reer buu ka sii yara jilicsaye, waa in la sii ogaadaa. Taas waa mid. Kolley safarkan aan u soconnaa Cabdidheere waa afaafka galbeedka gobolka Daadmadheedh guddoomiye. Waa magaalooyin runtii xoolo dhaqataa, waa magaalooyinka runtii gobolka isku jirka ah, bulshada isku jirka ah ee federaalinka ah ay yaalaan. Waa meelaha ugu ballaaran ee ugu neeshinka badan leh deegaanka. Marka wax la qaybinayo haase yeeshee waxaan leenahay guddida abaaruna way nala socotaa, barasaabkana uu kale uu arkayaa tirada dadkeeda ayay ka muuqanaysaa, tirada dadkee soo baxaa ayay ka muuqanaysaa, iyadoo jimco tahay oo dadku weliba ay xooluhuna jilicsan yihiin. Deegaanka Cabdidheere dad badan baa yaalla, in waxa la siinaya ay la saami noqoto meelooyinka waaweyn ee deegaanka gobolka ayaan insha Allah aniguna guddida u soo jeedinayaa. Maantana runtii fariintaan qaadayna waxa weeye waa kuurgelidda iyo dadka iyaga oon la qaybsanno xaaladda duruufeed ay ku sugan yihiin.
Waa abaarta baasan ee ka jirta gobolkeenna inaannu ogaanno sida ay tuulooyinku u kala liitaan, siday u kala population badan yihiin, tuuladu waxay haysato, waxay u baahan tahay, inaannu waxyaabahaas kala ogaanno. Maanta waxaannu niisinaa ma jirto, laakiin wafdigaa ballaadhan ee shaqaalihii ee maamulkii gobolka Daadmadheedhi wuxuu u socdaa maalintaa Jimcaha, waa maalintuu shaqada ka nasanay ayaan shalay ku amray inaannu Jimcahaa soconno. Waxaannu u soconnaa wax kale maaha, waa inaannu mar walba la qaybsanno dadkayaga dhibaatada haysata. Waannu ognahay, war naguma seegana saad horeba u sheegteen, taa aad sheegteene in laynagu soo guuray oo dulsaarni saaran yahayna aad baan inagu tixgelin doonaa hadduu Ilaa idhaahdo. Oo marka wax la qayminayo waxna soo gaadha hadduu Ilaahay idhaahdo ayaannu tixgelinta nii saari doonaa hadduu Ilaa idhaahdo. Midda labaad, sida uu Hayr Tuulu ka dhawaajiyey, waa fiican tahay inaannu soo eegno raqdii iyo deegaankii xooluhu ay ka laadeen. Iminka waxaannu ku soconnaa safar dheer, waxaannu doonaynaa inaan gobolka oo dhan soo wada marno hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii dariiqanan ku sii marnana waannu sii arkaynaa, wixii xagganan ku soo marnana waannu aragnay, waxa kalena war naguma seegana.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara.
Abaar baa ka dhacday meeshii, abaar dhulkaba saamaysay baa ka dhacday. Sannadahan dambe oo dhan wixii ida ahaa waa naga gabaabsiyeen, waaba go'een, bahanku odhan kara waaba go'een. Wixii yaallayna, wixii la hayeyna habeen walba waa la qaadaa. Habeen walba xalay qaar baa la qaado, habeen hore qaar baa la qaado. Labadaniba waxay iminka diyaar u yihiin inay caawa qaadaan, raraan. Waa idihii Wajaale iyo Gorayo Cawl iyo wixii ka shisheeya, dhul aanad la garanayn ayaa la geynayaa. Dadkaa tegayaa dumarka ma qaadaan, carruur iyo dumar oo dhammi waa noo hoganayaan. Adhi walba nin ama laba ama saddex siday u kala badan yihiin ayaa wada oo kaxeeyey. Abaar haddaad aragto, cudurna waa la walaal, dad iyo xoolaba. Abaar haddaad aragto waa la walaal, dad buka, wax buka. Iminka haddaa berkadaha dhabarkooda martaan, Ilaahay yaabuu idin keenaya baktigayaal, Ilaahay yaabuu idin keenaya, wallaahi waa yaabaysa. Abaartu way saamaysay meesha. Meeshu waa xuduudkay xigtaa, Dabagoroyaal intuu noo jiro waa ogtiin. Markaa dadka xaggaa ka soo barakacoo dhammi, yacni dad badan baa nagu kufay, dad badan oo ma garanaysaa dee wixii ka baxeenna waa weheliyaan oo maanta u baahan taageero rasmi ah.
Haddaan Ilaahay ka joojina farabax baa lagu jira.
Waxa weeyaan inaan waxa weeye abaartu waa dhici jirtay walaalayaal, oo dee Ilaahay baa keena, Allaha khaaliqa ee raasiqa ee maaliga ee xaafidka iminkana qaadi kara. Bini'aadanku dee way yacnihii wixii ay isdheer yihiin ayuunba yacnihii isku tari karaan, laakiin Ilaahay baa inaga wada qaadi kara, inaanu wada baahannahay. Marka abaartani walaalayaal waxay kaga duwan tahay oo reer miyiga ugaga duwan tahay, berigii hore xoolaha la iibsan jiray iyadoo abaar tahay oo biyo dhaamis tahay, soo ismaqli mayno, ayaa laga iibsan jiray reer miyiga xoolaha. Dabadeedna gurmadka halkaasay ka geeli jireen oo neefka maca iminka geelaaba wanaagsan iyo riyuhu waa sii wanaagsan yihiin, labaduba waa sii wanaagsan yihiin. Haddaba tani waxay reer miyigii ku keentay oo yacnihii dhibtu ka joogtaa, xoolihiiba neef bayba la iibsanayay. Ta dhibtu ka joogtaa iminka xoolihii ma wada dhiman, geel iyo riyuba waa sii wanaagsan yihiin, halkan waa wanaagsan yihiin, laakiin wax la iibsanayo ayaan jirin.
Jaamac, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xaydaan leh. Arday fara badan ayaa dhigata dugsiga, waa 65 tirada koobkoodu. Abaarta darteed 30eeyo reer ah ayaa guuray. Meel ay kaga tagaan dugsiguna boarding ma laha, oo waxa weeyaan faquudin buu leeyahay, laakiin ma laha dugsi ay u hoydaanoo hoy ma laha. Sidaa la ajrigeed meel ay kaga tagaanoo cid ay kaga tagaan, dee dadkii markuu wada guuray way la guureen. Halkaa waxbarashadii waxaa naga qabsatay dhibtaasaa naga qabsatay. Inta nagu soo hadhay dadkii wuu kala wada baxbaxay, adhiyaa loo kala dirdirtay. Reerka markuu saddex meelood u kala baxay, waxa soo hadhay wax yar baa nagu soo hadhay. Taasna abaarta ayaa keentay iyada lafteeda.
Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baan dee baryaynaa, aanu u soconnaa inaan dhammaanteen madax iyo mijaba Ilaahay inaynu u noqonno. Marjac loo noqonaya waa Ilaahay. Ilaahay inaynu wada barino oo aynu si saamaxno, oo inta laba walaalaabo meel colosh wax isugu hayaa ay jiraan, raxmadda Ilaahay way naga fogaanaysa. Horta reer Xayndaale iyo dhammaanteen baan is saamaxno, taas waa mid. Ta labaad, caafimaadkii dadkuna wuu nala socdaa, tii xoolahana wuu nala socdaa kolley, oo barasaabka way la socdaan, shuduu caafimaadkana wuu nala socdaa kolley. Tiimamka caafimaadkana hadda isagaa ka warbixi doonaa waxay marayaan xooluhuna isuduwiiyo dee tiimamkii shaqaalaha iyo supervisoradu waa marayaane, iyagana specifically dee meelaha xanuunka daran baa insha Allah u sheegi doontaa marka arrinka hawsheenu inoo dhammaato.
Labaad, dadka bulshada heer Xayndaan leh waxaanu wacyigelinaa ama u sheegaynaa in ay talaalka iyo moobiltiimada yimaada sidii hore war lagu xoojiyo dawadii mid kastoo la soo saaray inay ka faa'iidaystaan jaaniska, oo kolba aan la odhan halkan bay jadaaca ka dilacday, halkan bay ka dilacday, halkan bay ka dilacday. Inay idinku laftiina is wacyigelisaanoo ka xanuunsanaya ile dadkii annagu ma ogine inaad noo sheegtaan taan war halkaasay wax ka dhaceen waanu imaanaa. Hortaas waa midda labaad. Dadka waxaad leenuun dee ka faa'iidaysto abaarahoo kale nafaqadarraa timaada, nafaqadarrada kuwa aan ogeyna kaynta ku jira magaalada joogin tiimamka ugu yeedho oo la shaqeeya ayaanu leenahay.
Guddiga magaaladan Xaydaan leh iyaduna waa salaamantii dadweynaheedu. Annagu runtii waxaanu kuurgal safarkan dheer oo barasaabka hoggaanka ka yahay iyo maayarku aan u soconnaa xaalad kale maanta maaha, waa xaaladda abaarta. Kuurgalkan abaaraha annagu waxaanu nahay aan ka socdaa guddiga heer gobol ee guddiga abaaraha. Runtii waxaa idin soo gaargaadhay gobolka imika wixii naga soo gaadhay iyadoon wax buuran ahayn, oo runtii biyo u badan iyo raashin marka la isku daro saddex jeer yimi oo 5200 oo qoys ahaa waanu u qaybinay gobolka daafihiisa, meel kastana waanu gaadhsiinay intii karaamka iyagaa si aanay qoloba aanay canba candaran noqonne ay u arkaan wixii soo gaadhay. Ayadana biyihii iyadana waxaana soo gaadhay sidaa ka warqabaysaan ilaacadaha iyo TV-ga meel buu yaallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo maray sidaa ka warqabtaan gobolka Daadmadheedh, isagoo riigii iyo meelihii indhaindhaynaya isna abaarta oo kormeerka ahaa. Waxaa halkaa noo guddoonsiiyey 20,000 oo u dhigma buu yidhi 100 booyadood. Waxaa intaa noo dheeraa hay'addan Telesom iyaduna ayna siisay 5,000 oo iminka iyadana ay hawshoodii ay socoto biyaha ah.
Runtii intana soo gaadhay waa intaas. Waxaan ugu mahadnaqayaa magaaladan ayada ah. Raashin kanoo soo dirnay waxaa nagaga soo khaldamay laba kartoon oo saliida. Labadii kartoone saliidhaa iminkaan gaadhiga saara oo ay soo celiseen. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee wadaniyadda ah ee aa u garateen saami qaybsiga inay nin kale ka maqan yihin. Waxay ka maqan yihiin magaaladii Oodweyne gudaheeday ka maqan yihiin. Dadkii lahaana way sugayaan oo aan u sheegnay inay halkan ku haysaan. Waan idinku hambalyaynaynaa, waxaanu idinku bishaaraynaynaa annagu iyo madaxdeeda dhammaan halkan maraysa iyo madaxda qaranka iyo guddiga heer qaran ee abaaraha. Waxaan leenahay dadka halkan ka muuqda maanta aanu maraynaa waa dad baahan, waa dad runtii aad arkaysa waxtarka gaadhay wuxuu yahay halkan aad ka ogteen, annakuna idinka sheegayna imika hortoodana aanu ka sheegayna wixii idin soo gaadhay soo saama. Waxaan leenahay wax la kafayn karaya maaha abaarta halkan taalla iyo baahida taalla gobolkan Daadmadheedh. Run ahaantii markaanu qiimaynay ayadoo maanta wafdiga ballaadhan halkan guurgalka uu yahay badhasaabka iyo maayarku runtii ay dareen adag ka qaateen oo dhiilo ah oo runtii yaxyaxa dhibaatada taagan halkan markaanu aragnay inaanan meelaha qaar mariba karayn oohin daraaddeed.
Ilaahayna horta abaarta inaga soo jebiyo. Wax walba waxay ku xidhan yihiin gacanta Ilaahay. Bini aadan waxba qaban kari maayo. Bini aadan maanta wuxuu qaban karaa way iska yar tahay. Waxba ma qaban karaan odhan karaa. Laakiin Ilaahay aynu barino, calooshana aan iska sii dayno. Waxa weeyaan dadku markay meel wada yaallaan inay isku caloosh samaadaan baa fiican. Maalin dhowtaa waxaanu ku kaftannay Laascaanood niman deegaankaa ka soo jeeda. War bal meeshii hadday colaadi ka socoto laba qolo halkaas ku leynaya baa isku soo yar noqdoo la hadalhayay. De muxuuba roobadii abaarna waa lagu yaboohaya oo abaar baa laga qeelayaa. Reexaydaan horta waxaan leeyahay caloosha iska sii daaya, isa saamaxa, Ilaahay u soo noqda, deetana gacanta kor ha loo wada taago.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara.
Xoolaha wax way dhinteen, waxna waxay ku sii nool yihiin waxa weeyaan raashin loo dhigo ama bal ama garow ama galley, waxyaabihii sidii dee loo kala awood roonaa ayaa iminka si cuncuna. Waxna waaba la rarayba oo qaar guurayna way jiraan. Dee reer walbana in dee laga guuray mooyaane, dee guriga haddana wuu yaallaa, waxbaa lagaga tegey. Dee waxaa loo guuray Wajaale iyo Dila iyo meeshaasaa loo guuray oo edayoogii baa la kaxkaxeeyey, geelii iyo riyihii iyo waxlaali wuxuu dhintay mooye wixii kale way joogaan. Dee boqolkiina waxaa ka guuray ilaa saddex reer, wax yar baa dee ka guuray magaalada. Markaa la isku darno ilaa sagaal reer baa ka guuray, intii kale dee deegaan ku yaalla. Markaa kii awoodda wuxuu hayeyna dee wuu guuray, kii uu awoodu hayayey raashin buu diray, kii danta yaraa ayaa isagu waa dee bariiskiisu waxa uu ku jirayna waa iska baktaya dee.
Geelaasaa nagu ka tuxun, ariga waa la helaa balaa ku dhacdee. Geeli waa geelii baa imika noogu daran oo bal buu doonayaa, bal iyo wuxuu cuno iyo arabakhi ayuu doonaya. Ninkii waxaa hayey qaar baa jawaan jawaan arabakhi u qaaday geela oo habeenkiina galaan siiya, subaxiina galaan siiya, dabeedna suuqay ku sii daayaan, qaarna maba siiyaanba, wuu iska soo xareynayaa uunu dee hadduu dhintana wuu arkaya. Haddii kan awooddii baa dee markii dadkaanu wax siin jiray, dee xoola wax maanaan siin jirin. Waa qiso, waa qiso rabbaaniya weeye, waa qiso rabbaaniya. Dadkaanu wax siin jiray iyo carruuraha iyo dumarkaanu qabnayo ayaanu waxu dhiibi jiray. Bal haluu halkaas soo taagan haye waxaas xisaabahaasaa jira, waa qayb Ilaahay.
Arrintan abaaraha ee aad maanta ka sheekaynaysay adigoo dhowr iyo 80 jir aanay weligaa ku soo marin ee inaga asadihisay runtii ayaa meesha loo maraya. Annagu waxaan ka socdaa guddiga abaaraha ee gobolka.
Runtii anigoo de xildhibaan haddana golihii deegaanka ka mid ah. Guddidayadaasu runtii haddaan warbixin gaaban idinka siiyo, tiifiyad daawataana waxaa la odhanayaa guddigii abaaraha adduunyo iyo maraakiib iyo caalam iyo waxbaa la kala guraya. Annaga guddideedan waa guddi mutadawiciina oo 7 xubnood ka kooban oo aan nina qaylin, nina qaad cunin, oo iska saaxiiba salaada. Waxaanu isku dhaarsannay inaannu mutadawacnimo ku shaqayno oo aan wax alaaliya waxaa wax naga soo gaadha aanay jirin, laakiinse aanu mutadawac u noqono dadkayaga tabaalaysan maanta ee ku eeg gobolka Daadmadheedh. Waxaana soo gaadhay 5200 oo kiish oo 3 jeer aan ugu kala qaybinay aagga gobolka Daadmadheedh. Mid kastaba in kasta ha ka gaadhay. Waxaanu yees cawriino siday wax u gaadhayaan baanu wax ugu kala dirnay. Waa qodob biyaha yimi waanu u kala qaybinay, iyaduna way socdaan oo wixii annaku aanu haynay biyaanu gelinnay waananu kala qaybinaa waan dirnay. Balse halkan waxaa ku dambeeyey roobkii yaraa ee lagu soo qaxay afarta dhinacba laydinkaga soo qaxay oo inay idinku soo qaxeen dad badani waannu ka warhaynaa. Laakiinse waxaanu idhi war meel sii wax ka sii qiiqayaan iyo meel aan qiiqaynba waa kallaba. Iminka dhibaatada noogu darrayd waxay dadkii ka guuray tuulooyinka ee iska gawaaridu dhigtay ee qaxaya ee adhigina ka dareeray, dadkuna biyola'aan ku haysta iyo xoolahoodii isla goodomayba ayaa gobolka ku wareegsan. Tiibaanu noqotay inaannu kayntii cidlada ahayd aanu yaacnaba. Ilaahay oo wax kafeeye mooyaane nimayo waxba yaanaynu hadal isku daalinin. War Ilaahay aynu u noqonno mooyaane, sida Ilaahay aynu barino mooyaane sidan kaga bixi mayno aanu arkayno. Maraakiibinayna daweyn mayso, cid inoo samafalaysaana ma jirto. Runtii gobolkeennu dad baryada markii hore ku liita bay hayno maynu baraarugin. Warnimo dadka xaggaa barigana way baraarugeen, galbeedkuna way baraarugeen, labada qoloba wayna dhaamaano xagga dhibaatooyinka way ka hadlaan. Laakiin innaku kayntaynu ku kala noolnay. Waxaanu dhacarata kaynta gasho imika dhimanaya kaynta ku dhimanayana cid maanta ka warhaysaa ma jirto. Waynu kala go'doonnay. Ilaahay baynu baryaynaaye Ilaahay barya.
Tuuladiinnan Ismaaciil Deeriye inaannu ka soo war hello xaaladda abaareed ay dadkii aan mas'uulka ka ahayn ay ku sugan yihiin. Waxaannu diyaar u nahay maanta laga bilaabo inaannu nila qaybsanno dhibta iyo dareenka iyo maxaada baahidayna hayse, inaannu nila qaybsanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa nila dareemaynaa, horena waa nila dareemaynaa, maantana si ka sii saayida oo dee ayaa noo soo waxa weeyaan ayaa nila dareemaya. Sababtoo markuu qofku wax arko, iminka intaannu soo soconnay wax badan baa ii kordhay, wax badan baan arkay. Insha allahu wixii hore inii soo gaadhay maahine gobolka Daadmadheedh wixii aannu dawladda iyo guddida abaaraha heer qaran iyo qurba joog iyo cid walba aannu ka soo jafno, insha allahu qaybtiina waaynu soo gaadhsiin doonnaa. Ta labaad waxaan igu dardaarayaa inaad Ilaahay u soo noqotaan. Yuusuf xildhibaankaa sheegay, iscalool xaarataan, iscafisaan, markaas ayaad helaysaan waxa weeyaan maxaa la idhahdaa dee waxa weye naxariista Ilaahay. Intaa ka horraysa eed inagu caloosha isku haysaan, cibaadadana laga tegey, Ilaahay inii soo naxariisan maayo. Ummaddeenna waxaasaan imika ugu sababa ee meel walba Soomaaliya in looga qayliyaayo, cibaadadiina waa laga tegey, fusiqiina uu batay. Bal tuuladiinnan waxaa lii sheegaya muddo dhowato oo rooba deegaanka uuna ka dayn in laba tuulo oo ku yaalla maxaa la idhahdaa xadka uu roobu daay uuna hareerihiisaaba dhaafin. Marka haddaad inagu cibaadaysataan, tuuladiinnana iscalool xaadhataan, Ilaahay roob aan deegaanka kale u diin baa inii dii.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara.
Idinka siiyo.
Tuuladan Dabagoryaale xaaladda abaaraha guurgalkeeda haddaan idinka yar taataabto, abaartu iminka anaga wiigan bishan intii ka horreysay aad loo soo foor saartay. Dadka xoolii aad bay uga madheen, biyaha waxbaan sii haysanay. Dadka markii hore reerka Daad Madheedh waan ugu ladnayn, laakiin maanta way nasintay. Neef ariga waad aragta oo xukumiyaal milyan baa soo aroori jiray, waxba nama soo arooran iminka. Waxaa laga yaabaa inaan reerkii wax haystay wax yar oo ay tuulada soo gaari karinba, ilaa bacda meel yar lagu geeyo, gaari yar lagu qaado biyaha.
Dad xoolo iska daa, imika dadkii yaa ugu daran baahiyadoodii. Marka abaartu imika bishan imika intiin ku jirnay, bisha imika dhamaatay 15-keedii dambe iyo dabgaraa aad u saamaysay. Inta hore aad baan u fiicnay, alxamdulilah baan ahay. Dadka deegaankana waxaan u haysanay Daad Madheer u xukumo dadkii ugu ladnaa baan ahay.
Horta Ilaahay baa ma garanaysaa magaaladan waa aragtaan oo waa magaalo weyn oo badan waa aragtaan. Waxaanu qabnaa waxaanu dhulkan la qabno oo waddankaanu la qabnaa un baanu qabnaa. Waxa weeyaan baahida horta Ilaahay unbaa baahida biin kara. Waxaan Ilaahay ahayn oo baahi yacni dabooli karaa ma jiraan. Haddii aynu dadkoo dhamm isugu tagaan oo la yidhaha afar daabidood oo dabagoryaala masruufa, baahidooda waxba kama oga. Laakiin baahida Ilaahay markuu raxmad siiyo ee dooga u cunay oo u dararo ee mur u soo baxan baa baahi baxda. Waxaa kaa jirtaa imika waxaa kale oo weeye waa isu qabbaanis waxaynu isugu sheegaynaa, ma garanaysa. Haddaa madaxda tihiin waa ogtihiin degmadan waxa weeyaan meeshan aynu joogno, sidaa uu sheegay guddoomiye u sheegay, baahidii wayna taabatay, baahidii dad iyo xoolaba wayna taabatay. Halkaa dad badan baa beri dhaweyto u hoydadoo dhowr boqoloo qof baa isugu yimi. Markii cid iyo ciirsiba waayeen, cid ay u timaadaan yimaadeen bila joogeen iyo ay ka tukumeen iskaga dhaqaaqeen. Waxa weeyaan ilaa maanta maalintii wax sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, biyaha waxbaanu anagoo ka sii haysano kuwii ugu dambeeyey baanu hayn, laakiin biyihii iyo waxaa ugu daran noogu daran biyihii xoolihina xataa ma cabayaan mana soo gaarayaan. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, booyad baa la qaadaa, booyadduna lacag bay doonaysaa, gurigii in loogu soo shubaa bay doonaysaa bac inta loo qodo.
Weyneyna waxa weheliyaa waa taa odayaashu ay ka warramayaan wixii baahaya iyo waxa meesha yaal. Oday ka sheekee weli ma maqal abaar caynkaas in weyn baan hoo wax caynkaa u baahiyo dhulka weligeen mana arag mana maqal, ama dhulka wax ku heli jireen ama cirka wax ka soo dhaacami jireen. Waa oday ka sheekee tani. Ilaahay baana bixiya, Ilaahay baa loo cabanaya, laakiin dadku inuu isla ogaado markay taasoo kale dhacdo wixii magaalo lagu gurman jiray dee waxa meesha qabto weeyaan. Biyo in yaroo xuduudkaa martay baa dhowr barkado biyeysay oo halkaa marto, halkana maa saddex baa ka biyeysay, halkaana shan guntay kaga jiraan. Xoolo cabayana ma aragtaan.
Markii hore waxaanu joognay xoolaa baktiyaya. Waxaan ku dhaaranayaa qaar imika intay kula hadlayaan aan istaagi karayn baan anugu arkay gaajo aweeda dada. Hadduu magaaladaba soo gaadhayo xoolaa soo gaadhaya waa nin ladan inaanay sooba gaadhayn. Kii xoolaha la joogan waxaan ku dhaaranayaa intuu ila hadlayay inuu jiifsado. Macluusha heerkaa gaadhee dad iyo duunyaba ka siman ayaan doonaya inaa caalamka gaadhsiisaan haddii Ilaahay uu inoo soo sakhiro wuxuu inoo keenaya inoo keeno.
Abaarta taalla ee baaxadda weyn ee saamaysay ee idinku haddaad daba gorayaatiin weliba ugu ladnaydeen berigii hore, hase yeeshee iminka ay wada saamaysay oo iyadu dee aanu arkayno muuqaalkeeda iyo aragtideedaba meel walba xaaladdeedu waxay ku sugan tahay baa loo maraya halkan. Ilaah baa mahad leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu baahida asagaa koobi karaya inaga biiyo.
Aamiin, aamiin.
Salaanta ka bacdi, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyey. Ilaahay roob bara waaweyn oo dhaqsa leh Ilaahay inoo keeno. Abaartu way dhib badan tahay, meel walba way saamaynaysaa. Xagga waxbarashada, anigoo ah guddoomiye waxbarashada gobolka, aad iyo aad bay waxbarashadii u saamaysay. Mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa iskuullo fara badan oo shaqaynayey ayay abaartu imika xidhay. Marka ay dadkii ay ka guureen oo ardaydii dhiganaysay ay loo qaaday Wajaale ilaa la geeyey gobolka reerahood markay halkaa tageen. Waxaa jira iskuullo aan xidhmin laakiin aan xadhig waxba dhaamin oo ay ku soo hadheen dhowr iyo toban ama 20 arday ku soo hadheen. Sidaa ayay horta waxbarashadii u saamaysay. Dabagorayaale iyadu abaartu way haysaa, laakiin xaggii waxbarashada sideedii waxay leedahay, waxay ka mid tahay iskuullada leh feedinka. Xagga biyaha ayuunbay ka liidataa. Waxa weeyaan iskuul ardaydii saaka waan soo maray, alxamdulilah, aad ayay horta imika u wada joogaan, waxba ayagu kama tegin. Laakiin dee haddii aan Ilaahay dhaqsa u shubin, dee wuxuunbay la mid noqonaysaa un iskuulladaa xidhmay.
Waxaynu u soconnaa xaalad abaareed. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmaad degdegayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dadka aan mas'uulka ku nahay, Ilaahay xilkooda aan u hayno, Ilaahay nagu soo asto.
Wax la baryo Ilaahay baa ugu weyna. Ilaahay inuu mid deg degayna siiyo ayaan Ilaahay ka baryana. Qacmaa kor taaga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaad deg dega oo dalka iyo dadka iyo dunidaba Ilaahay barwaaqa ka dhiga inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay unbaa gacantiisa lagu hagarbaxaa inuu Ilaahay mid taksayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ducuufnimada, saboolnimada iyo colaadaha ka jira dowladaha Islaamka oo dhan inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Islaamka mideeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka reer Oodweyne inuu qulubtooda isku soo jeediyo Daadmadheedh.
Abaartu waa wax gobol ka wada jira, weliba gobollada galbariga ayaa aad uga sii ayaa nooga sii daran. Maanta innagu waynu ladannahay, laakiin hadday innaganayna taabatay. Weliba tuuladiinna saaad u sheegaysaan maantayna taabatay, inkastoo magaalooyin gobolka Daadmareer ka midii ay aad iniga sii liitaan markaanu soo eegno aanu soo marno. Haddana Ilaahay baa horta wax gaadhsiiya ummadda, Ilaahay unbaa waxna gaadhsiiya, laakiin annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaanu wax kasta oona soo gaadha aanu inagana ina soo gaadhsiina hadduu Ilahay idhaahdo. Taasna taabaan kaga bixi. Waxaan ku darsanayaa kelmad ah inaad horta inagu isa saamaxdaan, dhammaantiin inaad saamaxdaan, rag iyo dumarba caloosha iska sii daysaan. Markaad inagu isku naxariisataanna Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Innagu markaynu isku naxariisanno, innagana Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Cibaadadana loo soo noqdo. Dadku siduu ahaan jiray berigii hore, waxaan mar walba malqinaa amba aynu arkaynaa odayaal waaweynoo. Oday baa wuxuu shalay nagu yidhi 85 baan jiray. Eeg haddaba fiirsada, 85 sanana warkaygaan qaatuu. Abaartan la mid ah weli maanaan maqal buuri, maanaan arag.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara.
Idinka siiyo.
Baahan yihiin biyo hal xabo soomaa fahmin, bariis, biyo dee baadba wixii ma garanaysaa dee Ilaahay uu ugu soo dhiibo, ma garanaysaa dee hay'adaha iyo dowladaha.
Magaaladu degaanka meesha waxaa jira dad jilicsan oon waxba la soo baxahaynin, iyada oo adduunta abaartu saamaysay oo aan biyo iyo baadba ay ka saamayso, maalkoodii maanta aanay waxba u jarahaynin oo aanay biyahaba soo gaari karin. Waxaa kaloo usii dheer dad waalan, dad raqeeyaala, dad xidhxidhan, dad aad dhibaatadaas u haysato marka horeba dhibaataysnaa, iminkana dhibaatadii dadkii kale ee dee maanta dhaamey baa la saamaysay oo dee kasii dhibaato jira.
Haddaannu reer miyiga nahay, xoolihii xoolaha ku noolaa, xawayaankii xawayaanka ku noolaa, xoolihii way ka dhex baxeen, sidaasay noqdeen. Waxaannu idiin sheegaynaa haddaannu miyiga nahay oo dadka miyigaa nahay, waxaannu ku noolahay arsaaqadayadu iminka waxay maraysaa waxa noogu dambeeya, waxa noogu dambeeya arsaaqaddu. Ilaahay baa tiisa iyaa wax quudiya oo nooleeya oo wax ilaaliya oo wax bixiya. Taas waa meeshii Ilaah, meeshii adduunyo ee intifaaca ahaa. Maalin dhoweyta waxaa nala siiyey raashin, Ilaah baa keenay, haadaa baa noo keentay, biyaa la socday. Dadka reer miyigaannu gocondhaale ku joogno, waxa noo intifaaca biyo waa kuwii way sii liitaan, way dabadhibayaan. Waxaannu ku nool lahay ee anfaca anfac waa raashinkay la siiye, labadii baan laysku kariyaa, intifaaca iyaguna waa kaa. Xag adduunyo waxba nooguma dambeeyaan oo reer miyi oo xoola ah naguma hadlaysaan, annaguna nooma joogaan.
Taayada dee waa caam, waxa ummaddaannu la wadaagnaayo geeska Afrikaba dee tan waa saamaysabaa filaya. Kullay waayo dheeraadina waa noo weheliyaayo. Annaga waxa aad noogu liita wixii la odhan jiray biyo. Xagaagii dhoweyd booyaddii aanu dhaansannay sidii uun baannu u dhaaminaynaa uun.
Itaalkayagiina Ilaahay uunbaa ka warrami karaa. Dadku dee xoolo quudatu ahaayo, xoolahaasu ku noolaa, xoolihiina waa arkaysaan, saaka ishiinnaa ku arkaysaan waxa ay si ku sugan yihiin iyo sida ay yihiin. Xag caafimaadna uma wanaagsana oo dee wakhti baa haya oo ma bushlaa, baahi abaareedoo dee cajaayiblina waa haysaanoo dhulka ay ku nool yihiin waa dareemi karaysaan. Dadkii haystay ee quudanayeyna bar buu la taagan yahay. Mushkuladda koobaad ee noogu daran haddii aanu reer Qocondhaale nahayna ee dad iyo duunya daqiiqad aanay ka noolaanaynin waa biyaha.
Oo aanay baraagu marin.
Intay ka tira iyo tabaar la eg yihiin waa midha. Xagaagii dhoweyd bay madheen, biyo dayreedna ma helin. Gugii dhoweyd baa magaalada bartaa aynu joogno dhinacaa bari haba yaraatee koomba kama gelin. Dhinaca galbeed bay ka biyowday, dhinaca galbeedna dee culayskii baa isugu dhacay magaalada.
Hore guddoomiye, guddoomiyeyaal ama mudanayaal, maanta Gocondhaale annaga dhibaatada u weyn eena haysata waxa weeyaan waa ta biyaha iyo weliba raashin la'aanta oo noo dheer. Qofkii maanta shan tiro lahaa adhigiisii xoolihiisii kama helaya neef uu gaadhiga saaro amba uu wax uga dalbado uga dirtaba sahaydii. Baahida koowaad eena haysata waa taa biyaha iyo raashinka. Waayo waxa weeyaan xoolihii waxa haya markay aroori waayeen biyola'aantii, xanuun baa iyaga laftoodiiba ku dhacay. Neefba neefku ka macaa baa laga soo gelayaaba, neefba neefku ka macaa ayaa laga soo gelaya. Qofkii masaariif wax uu ama ku dul joogo ama uu biyo u siiyaba kama heli maayo, lamana iibsanayo. Sayladda xooluna waa loogi.
Waa runoo deegaankuu sii kala jarjaran yahay, Ilaahay unbay laakiin naga samata saari karaa. Dabagoryaal in badan baan maqaynay waxba iyo Qocondhaale ayaa looga dhaamiyaa. Qocondhaale inay deegaanada galbeedka gobolka Daadmadheedh meel la mid ah saddex shanta magaalo ee biyola'aantu ka taagantay ayay ka kow tahay Qocondhaale. Guddoomiye, waa Getitale, Galoole iyo Xidhxidh iyo Qocondhaale ayaa dadku weysadu qaliil ku noqotay intaan ka warhayno. Waxaanay ku taalaa masaafo 115 kilomitir markay Oodweyne laga imanayo. Guddidii abaarahana way nala socotaa, barasaabkuna wuu nala socdaa. Waxba gacanta kuma hayna, waan idii baadiyoon tegaynaa, laakiin aan laydinka sadburiyo oo baryolitiga laga siiyo biyaha oo dadka jilicsan ee maatida ee hooyooyinkaa ee ku umal arooraya biyola'aanta inaynu biyaha la soo gaarna waa waajib.
Qocondhaale annagu runtii waxaanu ka mid nahay guddiga imika loo magacaabay guddiga abaaraha ee gobolka Daadmadheedh. Runtii waa siduu inanka guddoomiyuhu sheegaya, baaq dheer oo adduunka la gaarsiiyo badani ma jirin markii hore, innakaa dhaqanba u leh inaanaynu dad baahnaan jiray ahayn oo aan sida loo hadlo aanaynu aqooninoo, taas waa mid ina saamaysay oo guud ahaan dee dhacday. Annaka waxaa runtiina soo gaadhay intaan iminka joognay wax yar oo gobolka intaa leegna ballaadhan yahay. Biyihii u dambeeyey, raashinkii u dambeeyey oo aan muqadas ahayn, wixii aanu ka kari karaynay waanu qaybinay oo waxaanu nidhi waar gaargaarsiiya waxa idin yimi waxay yihiin, laakiin wax dadka anfacaya, baahida Gocondhaala anfacaya ama meel kale anfacaya may ahayn.
Waxa weeyaan warbixintan aadna siinaysaani waa waxaannu hore u ogeyn iyo waxaannu u soconnaba. Waxaannu intaasoo deegaana u soo marnay ee aannu u dhaxaynaa een u guuraynaa waa inaannu hellaa xaaladda ka taagan dhammaan gobolka. Cabashadan aad noo dhiibaysaan waa waxaannu u soconnay. Indhahayguna waxbay arkayaan, wax badan oo ka jira meeshana waannu arkaynaa. Insha Allaahu maayarkaa inoo duceeyo. Horta Ilaahay ha la baryo, ha layscalool xaadho, ha laysa saamaxo, cibaadada u noqda. Waxa weeyaan Ilaahay baa inaga dulqaadi karaa abaartan baanayna haysa. Haddaynu maanta wax walba oo gobolkaas soo gaadho Gucundhaale keenno kelideed waxa anfaci mayso. Gobolkaa wixii soo gaadha ee raashin iyo biyaba ah.
Haddaannu nidhaahno waxa kale oo dhan qadiya oo Gocondhaale kelidii siiya, waxbay nii qaban mayso. Laakiin maxay nagu filan? Hal daruura oo maalin qura inagu daada.
Barinaye Allahayow naga